بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله. Mowduuca wuxuu la xiriiraa mashaakilaadka qoyska ee qarbiga, wadamada reer galbeedka ah ee muslimiinta ay leeyihiin. Mashaakilaadkaas qoyska insha Allah ayaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Waa mowduuc ballaaran, hal lecture laguma koobi karo, laakiin insha Allah tajrubadeyda intii aan soo joogay, 28 sanaan jooga waddankan, 28kii sano aan joogay waxaan ku dhex jiray qoysas iyo caa'ilaad. Insha Allahu tacaala qaar waa aasaasayey oo waa nikaaxinayey, waa aroosinayey, qaarna waa wixii consultation aan siinayey, qaarna mushkiladooda qaarkii kala tagana waa xalinayey. Marka intaa waxaan ku dhex jiray runtii, waxaa la yidhahdaa waayo aragnimada wax loo dhiga ma laha, tajrubada. Marka kutubta la qora arkaysa, qof walba wuxuu arkay unbuu qorayaa. Marka insha Allah waxaan soo khulaaseynaya haddii la yidhaahdo mashaakilaadka inta qoysaska muslimiinta ah ee qurbaha. Qurbaha waa isku mid meel kasta ha joogaan, laakiin insha Allah westiga gaar ahaan ayaan Maraykanka culayska saarayna haddii la yidhaahdo. Qoyska horta muhiimadiisa waa garanaysaan. Ilaahay bashariyada takwiinkoodii, asaaskoodii waxaa laga asaasay qoys. Aadam iyo Xaawo ayaa Ilaahay ka aasaasay subxaana wa tacaala. Kadib ayaa Ilaahay caruur ka dhaliyey oo ay ka tarmeen. Aadan maaragtay, Xaawo waxaa laga abuuray Aadam feertiisa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay waxaa ka mid ah aayaadkiisa waaweyn oo tusinayo Ilaahay cadamadiisa in nafsadiina ladinka abuuray xaaskiinnii Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala si aada ugu hoyataan xaggeeda. Waxaana Ilaahay ugu yeelay dhexdiinna kalgacayl iyo raxmad ayaa Ilaahay dhexdiina yeelay subxaana wa tacaala, mawadatan waraxma. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna duriyadii halkaasay ka tarantay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Bashariyada maanta marayso intaasoo bilyan halkaasay ka soo bilaabatay. Ilaahay aayaadkiisayna ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala basharka Ilaahay ilaaliyo oo soo celiyo oo xifdiyo oo aysan dabar go-in, mid walba maaragtay maanta sii tarmo. Waa aayaadka Ilaahay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Marka qoyska asaas ahaan waa waxa loogu talagalay shareecada Islaamka bashariyada inay ka taranto. Qoyskaas oo markaa caruur hadduu dhalo, caruurtaas caruurtay sii dhalaan, marka nasab ay noqdaan iyo abtir. Fajacalahu nasaban wa sihran. Insaanka waxaa Ilaahay ka dhigay Aadam caruurtiisii iyo faraciisi waxaa laga dhigay nasab, abtir iyo waxaa laga dhigay iyo xidid. Waa laba dhinac oo dhinac socdo. Abtirka waa qofkii aad dhashay iyo qofkuu sii dhalay iyo kuu sii dhalay. Xididkana waa kii ka yimid xagga xididnimada iyo qoyska ka yimid. Marka qoyska saasaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waxaa loogu talagalay kalgacayl iyo hooyasho iyo labada qof oo isguursanayso in ay ka tarmaan oo ay isu hoydaan oo kalgacayl iyo naxariis dhexdooda Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Shareecada Islaamka marka diin kasta iyo shareeco kasta Waxay habaysay qoyska siduu u dhismi lahaa, qawaacidaa loo dejiyey. Yacni markuu horeysa xarigga Ilaahay lagu nikaaxiyo, qoftii loo guuriyo, kadibna markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey in zawjka xaq lagu yeesho, mid walba xuquuqdiisia Ilaahay xadaday subxaana wa tacaala. Waxaa loo sameeyey yacni jid mid walba uu haysto iyo nidaam ay u wada joogaan qoyska. Haddii wax la aasaasayo, dad isu yimid hadday jiraan, waa inay guddoomiye leeyihiin. Guddoomiye waa inay leeyihiin go-aanka asaga leh, meel wax ka go-aan waa in la helaa. Marka Ilaahay baa magacaabay subxaana wa tacaala ciddii guddoomiyaha noqon lahayd, oo Allah casa wajal waxaa guddoomiye laga dhigay raggii ayaa Ilaahay ka dhigay. Ilaahay baa magacaabay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waxaa u taagan oo mas-uul ka ah ragga ayaa mas-uuliyadda iskale, ayagaa go-aanka iskale. Waa qodob weyn waaye, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Sababta maxay tahay? Isagaa laga rabaa guriga inuu soo dhiso, yacni oo gurigan kharashka ku baxayo iyo dhismihiisa isagaa la rabaa inuu bixiyo. Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, iyo waxa Ilaahay kala fadilay oo haweenka iyo ragga Ilaahay isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa, Ilaahay miyuusan ogeyn abuuray isagaa abuuray. Waxaa axadka dejinaya sharciga waa Ilaahygii abuuray dadka. Ilaahay baa u kala fadilay, midba waxbaa la dheeraysiiyey. Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd, raggii waxaa la dheeraysiiyey inay wax hogaamin karaan oo ay go-aan gaari karaan ayaa Ilaahay siiyey oo ku fadilay. Haweenkiina fadli gaar ay leeyihiin, iyagana waxuusan ninka qaban karin ayay qabanayaan oo iyagana fadli gaar oo dheeraad ay leeyihiin. Laakiin hogaaminta waxa loogu dhiibay mas-uuliyadda waa bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd, midba waxa gaarka loo siiyey ayaa maaragtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ragga oga dhigay mas-uul looga dhigay. Taas waa mid. Wa bimaa anfaquu, iyo wixii ay bixiyeen. Qofka haddii asaga guriga uu dhiso oo xoolo geliyo oo maal geliyo, waa ma rabo wixii inuu gadaal ka soo bilaabo. Guri kaleoo guursanayana isagaa laga rabaa inuu dhiso. Xoolihii uu bixiyey darteedna madaxa looga dhigay. Haddaad maalkaada meel geliso, investment haddaad geliso, maal haddaad meel geliso, adiga haddaadan shaqo ku lahayn, qofkii aan maalkii gelin meesha waxba ka gelin oo isagu aanan maaragtay maal ka gelin meeshaas ee kama naxayo, ee ma garanayo xoolaha sidii lagu keenay, ma garanayo maaragtay tacabkan dhibkii laga maray ma garanayo. Wa bimaa anfaquu, saasaa loo leeyahay. Iyagaa meeshan gurigan dhisay oo laga rabaa nafaqadii, waxaa laga rabaa sidoo kale waxaa laga rabaa guriga nafaqadiisiyaa laga rabaa. Marka guriga uu dhisay oo dhaqaalaha geliyey oo uu maaragtay maalkiisii geliyey waa ilaalinaya. Wa bimaa anfaquu, saasuu Ilahi u leey subxana wa tacaala. Marka gabdhaha saalixaadka, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeyb, gabdhaha suuban oo saalixaadka ah waa kuwa raggooda adeeca, yacni xifdiyana ninkooda xifdiya, xaafidaatu lilgeyb, markuu maqan yahayna gurigoodii iyo caruurtoodii iyo xifdiya. Waa gabdhaha saalixaadka Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka mu'asasadaas qofkii madax ka noqon lahaa waa la xadaday, Ilaahay baa xadaday subxaana wa tacaala. Waxaa la xadaday qof walba xaqa uu leeyahay. Ragga maxay xaq oo leeyihiin? 1, 2, 3, 4 la yidhi. Gabdhaha maxay xaq leeyihiin? 1, 2, 3, 4. Laga soo bilaabo meherkii, laga soo bilaabo nafaqadii, marashadii, dharkii, cuntadii, gurigii jaarkiisii, wax walba ninkay saaran tahay, isagaa laga rabaa. Waxaa la yidhaahdaa waa baa'atu ziwaaj, guurka culayskiisa ninkuu saaran yahay, isagaa laga rabaa. Badda ha galo, dhagax ha jabiyo, shifta ha shaqeeyo, meeshuu rabaa ka dhaco, isagaa la rabaa inuu biilo reerkan. Marka isagaa marka guddoomiye laga dhigay, Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Qoyska marka saasuu u dhisan yahay fil islaam, saasuu u dhisan yahay.
Haddii ay isku dhac yimaado, Ilaahay hadduu xadaday subxaana wa tacaala qof walba, qofka guddoomiyaha ah, xaqa qof walba uu leeyahay, waajibka qof walba saaran, haddii la kala xadaday oo qof walba wixiisii loo xadaday, labadaa qofna ay yihiin laba Ilaahay rumaysanoo mu'miniin ah hadday yihiin, qof walba howshiisii waa yaqaanaa. Marka haddii qof uu ka leexdo, wax dhacaan, khalad hadduu dhaco, waa la yaqaanaa meesha khaladka cidda iskale. Haddii reerkii biil-la-aan soo dhaco, de waxaa iskale mas-uuliyadda, waa la yaqaanaa waxaa iskale mas-uuliyaddaas. Haddii islismaqli waayo oo madax adeeg yimaado, waa la yaqaanaa meesha uu ka yimid mushkiladaas. Qof walba waajib go-an uu leeyahay, waajibkiisii go-ana meesha uu ka dayacan yahay iyo guriga meesha uu ka jaban yahay, shareecada Islaamka waa la garanayaa. Saas ay tahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hadlay Qur'aanka. Yacni Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, yacni haddii ay dhacdo nushuus, haddii dhaca khilaaf iyo madaxtaag hadduu dhaco, nushuuska waxaa la yidhahdaa qofki inuu yidhaahdo waxaan aniga danka malihi oo iska madax taago oo gees wixii dhanba yidhaahdo ma yeeli maayo. Marka Ilahay wuxuu yihi haddaad ka baqdaan haweenkii, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna, hala wacdiyo, wacdigaa u horeeya, hala wacdiyo gabadhii. Wacdi waa qalbi jilicsan tahay, xaqii ay fahmaysa, aayaadka ay ku tumanayso iyo aaya xadiis ay ku tumanayso iyo shareecada ay ku tumanayso, hala xasuusiyo Ilaahay inuu kula xisaabtamaa berri. Qof walbana Ilaahay baa ka abaalmarinaya caza wajal waxa uu jebiyo oo ku tunto. Xataa haddaan adduunka looga abaalmarin, aakhira looga abaalmarinayo. Hala wacdiyo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gogosha ha lagu kala tago, ha looga haajiro gogosha. Waajiruuhuna fi lmadaajic wadribuuhuna, hala garaaco. Garaacna waa la sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daawo yahay buu Ilaahay sheegay. Garaacaas maaha garaac madaxa lagu dhufanayo, wejiga iyo mana lagu dhufanaa maaha, waa garaac maaragtay tusinaya ninka inuu caraysan yahay. Yacni marada darafkeeda iyo cimaamada darafkeeda iyo cadayga iyo waxaasaa leeyahay. Yacni fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila, hadday idin adeecaan oo idin maqlaan oo ay khaladka ka soo noqoto, jid aad ku gardaraysataa ha u raadsanin. Ilaahay isagaa xalinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Raggana maaragtay saas oo kale, iyagana nushuus way leeyihiin, iyagana shareecada Islaamka maaragtay sidoo kale iyagana waa lala tacaamulaya. Marka waxaa la yidhi haddii uu khilaafka sii weynaado, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii uu khilaafkii sii xumaado, sii murgo, markaa guddi ha laga saaro gabadha xaggeeda iyo ninka xaggiisa. Haddii ay wanaag doonayaan waa iswaafajinayaan. Guddigaas go-aan ha soo gaaro. Labadaa qof ma heshiin karaan, ha la kala furo. Labadaa qof waa heshiin karaan, meesha mushkilada ka socoto ha la xaliyo. Shareecada Islaamka saasay u dhex gashay qoyskaasay u danaysay shareecada Islaamka. Xataa guurka hore qofku markuu guursanayo waxaa la yidhi iska fiiri. Ninaa Nebigu u yimi alai salatu wasalaam, inaan guursadaan raba rasuulka Ilaahayo, ma aragtay gabadha aad guursanaysu yidhi Nebiga. Markaasuu yidhi maya. Undur ilayha, iska fiiri buu yidhi gabadha, fa innahu axraa an yu'dama baynakuma. Yacni in markaa kalgacayl yimaado oo jacaylkiina uu dheeraado, uu xoogaysto ayaa u dhow, ayaa saasaa suurtagal ah ee u dhow inaad aragto oo iska fiiriso. Waa in weliga gabadha waa inuu taladii wax ku leeyahay, go-aankama dambaysta ah weliga waa inuu leeyahay. Ilaa ragga gabdhaha waxaa dhici karta ninkaa inaysan aqoonin, ninkaan guursana inaysan aqoonna laga yaabo, laakiin ragga way is yaqaanaa. Meelaha meel dhan baa laisugu tegaya, marka nin walba wuu is yaqaan ragga. Saasaa weliga loogu dhiibay, weliga gabadha aabbaheed ama adeerkeed ama awowgeed maaragtay ama walaalkeed, saasaa loogu gacan galo yidhi go-aanku kama dambaysta ah isagaa iskale, waa inuu ogolaadaa. Shareecadu marka dhinac walba waa ka xalisay, dhinac walba waa ka xalisay. Haddii furin yimaado, saddex marxalaa loo sameeyey. Markuu horeyso furiinka koobaad, Maaragtay, waa la ogolyahay, fatra la siinaa qofkii, cidda waxa la yidhahdaa, ciddaa loo siinaa 3 bilood ha tirsato hadduu dhiig ku dhicin, hadduu dhiig ku dhacana saddex dhiig ha tirsato, hadduu maaragtay saas oo kale. Hadday uur leedahay ilaa ay ka dhasho ciddadeedii, waqtigaa loo sameeyey in khilaafkaas laga noqon karo muddadaas oo qofkii soo ceshan karo markii laisgarto oo kala tagga maaragtay qof walba furiinka dhac, laakiin haddana waa la soo ceshan karaa. Waxaa loo ogolaaday ninkii inuu soo ceshan karo gabadhii, rajactu dhihi karo. Ayib, mar labaaday kala tageen oo furiin kala dhacay, haddana fursaa la siinaya intii oo kale, ciddaa la siinaya, wuu soo ceshan karaa gabadhii, haddana waa la soo ceshan karaa. Marka saddexaad ee marka furiinkii dalqadii saddexaad dhacdo, markaa waxaa la leeyahay markaa isma guursan kartaan. Labadan rajo male. Khilaafkoodii wuxuu soo maray nushuusuu soo maray, guddiyuu soo maray, wuxuu soo maray maaragtay furiinuu soo maray, soo ceshi buu soo maray, ilaa saddex jeeray saasay noqotay. Isku noqoshadooda macno ma samaynayso labadan qof. Marka lidima ogola inaad isguursataan ilaa iyada nin iskeed isaga guursato. Iskeed markay kala tagaan markaa kadib ay isu bannaanaan kartaan. Ilaa halkaasaa la gaarsiiyey, ilaa halkaasaa loo xaliyay. Islaamka gudaha loo galay. Bey'ada islaamka, mujtamaca islaamka kulli waxay u hoggaansan yihiin shareecada islaamka u hoggaansan yihiin, waa muslimiin, sharcigaasaa lagu xukumina. Qaadiga hadduu yimaado, yani ninkii masalan waxaa le gabadhii hadday diiddo, tiraaha ma raba ninkan, waa jeclahay hadduu yidhaahdo, naftaa iiga dhacayso, intaasoo xoolaa iga baxa hadduu yidhaaho, laga yeeli maayo, xoog kuma haysanayo gabadha, furaa la leeyahay. Ama khulucaa jira shareecada islaamka wax la yidhaahdo, oo meherka hadday cafiso markaa waxba looma haysto isagii, markaa waa furaya, dalqad buu ku sii daynaa, mana soo ceshan karo hadday khuluc noqoto. Hadduu diido, is adkay ninkii uu yidhahdo madax, sida hadda Soomaalida qaar yidhahdeen oo kale, ilaa ay ka cerowdo ma daynayo, madaxeedaan haysanayo, maasaa soo gatay gabadha. Hadday ku diiddo khalaas, waa dhammaatay gabadhii. Maas waa soo ceshana, waa haysana, madaxeedaan hayna ilaa ay ka ceroobayso, ilaa guur ka waynayso. Maxay tahay waxaas? Qaadiga shareecada islaamka waxaa la ogol yahay inuu markaa qofka haddii uu saas sameeyo ninka awooddii waa laga qaaday, ilaa waa abuse garay awooddii Ilaahay gacanta u geliyey. Waxaa furiinka gacanta loogu geliyey gurigan inuusan isaga mas-uul ka yahay. Markaas waa laga fasaqaya, fasakha markaasuu imaanaya. Ya marka shareecada islaamka marka nidaam saasay leedahay oo qoyska u soo dhistay, u ilaalisay, hadday mushkilo yimaadana ay u xallisay. Shareecada islaamka saasaa lagu xalinaya. Qurbaha haddii la yimid, qurbaha qoysaska dhibka yimid markaa muxuu noqday? Dhibka ugu horeeya wuxuu noqday inaad soo dhex gashay meel aan adiga bey'adaadii ahaynba, meel aan bey'adaadii ahayn, environmentigaadii muslim islaam ma aha, waa dhul gaalo ah. Adiga diinta aad sheegayso iyo waxyaalaha aad ilaashanayso iyo waxa adiga ku ah bayska maba aaminsanaba. Waxay noo aaminsan yihiin dad qaxooti ah oo maaragtay duur laga soo aruuriyey oo hamaj oo islaynayay oo kiristaan laga dhigay u baahan, kiniisadda la geliyey u baahan, ama lagaba xureey diin iyo waxaasoo dhanba. Kuwooda calmaaniyiintanaas waxay leeyihiin diinta baa laga xoreeyay. Environmentigaasaa soo galnay. Qoyskii markuu halkaas soo galo, mushkiladiisii markuu dhul islaam joogo iyo bey'ad islaam ah dhulku meeshu markuu joogay, waxaan soo galnay bey'ad kale oo ka duwan annaga bey'addeennii, iyada lafteeda mushkilo ah. Bey'addan waxay leedahay ninka keliya wax ma furi kare, naagtii ninka waa furi karaan wax. Bey'a gaala ah waayo, dhulkii gaalada ahaa Shareecada waxaa loogu talagalay ninkii inuu shaqeeyo oo reerkaa biilo oo isagu maaragtay mas-uul yahay. Waxaa la gabadhiina shaqaha aado, maaragtay ninkiina shaqaha aado, ayadoo la daalan yaha la imaanaya. Nin walba shift uu soo shaqeeyey, ayadana gabadhii shift ay soo shaqaysay. Waa la yimid, 8 hours la soo shaqeeyey, gurigaa la isugu yimid. Yaa cuntada karinayo? Yaa ilmihii ilaalinayo? Ilmihii iskoolaba loo diray, iskool ay jiraan, ha yimaadaan. Marka qof walba wuxuu imaanaya guriga isagoo daalan oo u baahan cunto loo kariyo, sariirta loo goglo. Islaamka base ahaan wuxuu ugu talagalay gabadha inay guriga joogto oo guriga howshiisa oo howl kasta ka culus, haws kasta ka badan inay iyada noqoto, ninkana uu bannaan ka soo xamaalo. Gaalada kiristaanka qaar asaas leh oo haweenka guriga u joogaan ilmaha. Maxaa yeele ilmihii laga warqabo, guriga laga warqabo, cunto la diyaariyo, ninkii markuu yimaado isagoo daalan cunto loo diyaariyo, dharkii laga dhaqo, gogashii loo hagaajiyo, berri si uu noqdo isagoo fresh oo haddana xoog leh uu ugu soo xamaala dadka uu soo shaqeeyo. Haddii labadii qof wada shaqaynayaan, mushkilo waxay noqotay in gurigii yaa hoos mas-uulka ah ma jiro. Bay-adan environmentiga westigana waxaa loogu talagalay asal ahaan maaragtay qoyska culays ma saarayaan, nidaam ma laha. Gaba ninkii haweentu waaba siman yihiinba, ma 50-50 a guriga loo kala leeyahay. Ayadana waxaa leeyahay 50 biilka ha keento, asna 50 biilka ha keeno. Marka saasaaba loo wada jooga, shaqo kuma laha iyada. Marka environmentigii qofkii dadkii waxaa imaanaya mawaasiin kale ayaa imaanaysa. Marka meesha ugu horeysa wuxuu ka dhacayaa guriga joog. Maya, guri ma jooga, ani waa shaqaynaya. Waxaa imaanaya ismaqal la'aan, inaan la ismaqlin, cadamu samci wa taaca. Waa mashkuulooyinkii jiray ka mid tahay inaan la ismaqlin oo qof walba iskiis u shaqeeya. Gabadhiina waxay u shaqaynaysaa, waxaa leedahay: "Aniga reerkayga rabana wax u diro, waa shaqaynaya, ilmahaada adaa dhaleeyo, aan ka wada shaqaysano, aan wada ilaalino." That's it. Gurigii markaa waxaa imaanaya mushkiladaasaa imaanayso, labadii qof inay isku dhacaan oo ay maaragtay nin walba yidhaahdo "Anigaa madaxdii kaa gurigii." Xadaarada qarbigana maba laha madax, ma laha guriga guddoomiye ma laha, labada qof oo guddoomiyayaal waay. Marka qiyaadadii meesha waxaa ka imaanayo ama cultural shock waxaa la yidhahdo, cultureka dhaqan cusuboo lasoo dhexgalay, qofkii loomaba adkeysan karaba. Ninkii markaa waa iska tegayaaba, waa iska tegaa. Waxaa imaanaysa ismaqal la'aan, inaan la ismaqlin. Horta kala dambeyn wax la yidhahdo inaysan jirin. Haddaan meel kala dambeyn jirinna oo qofkii aan amar la kala qaadanayninna, yani ma dhismaayo gurigii, ma dhisnaanayo. Waxaa imaanaya furina imaanaya, furinkii aada u badanaya. Marka waxaa imaanaya hooyadii keliya gabdhihii ilmihii inay la rafaado, isagii doorkuu iska gelaya, ilmihii oga tagaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karto in hooyada dowladda ay benefit ku siiso. Benefitkaas waxaa loogu talagala, waxaa le ka maaran, uma baahnid ninkan, adiga ka maaran, annagaa ku siinayna, ilmahan kugu siina wax. Waxaaba laga yaabaa inay tiraa ha igu yaan la igu qorin, ha igu qoraan niyow, iga tag orod. Maaragtay waxaan dhahayaa maaragtay waa kala tagnay aan dhahaya. Waa kala tagnay markay tiraahdo oo lacag lagu siiyo, benefit lagu siiyo, isagii waaba baxayaaba. Hadduu guriga usoo dhawaado waa la report garaynaya, booliiska loo sheegaya, ama uu soo dhuudhuumana xoogaa lacagaa la siinayaa. Qoyskii markaa meeshaasuu ku burburaya. Annaga masaajidan joognay ka culamo ahaan mashaakilaadka qoysaska ayaan xalinayna. Aniga laba field ayaan ka shaqaynayay dhowr iyo 20kii sano joogay. Fieldiga educationka, xagga waxbarashada, educationka waxbarashada, yacni macallin waa ahaa dhowr iyo 20 sano, maamul waa joogay. Yacni qoysaska meesha labada meeloo laga arko oo laga wax looga tari karo waa masaajidka iyo iskuulka, labadaa meelood waay oo dacwada labadaba. Marka waxaa arkaysaa Waalidaa wacaysa, waxaa wacaysaa ilmihii waxbarashadoodii wacaysa. Waxaa leedahay canugaadii waxbarashadii kalaaskii kuma fiicna, assignmentskii ma soo dhammaynaayo canugii, maaragtay, maad canuga la hadashid. Waa kuma? Sheekh Cabdiraxmaan mi ahaa? Sheekh Cabdiraxmaan waayo. Waaba oohinay la dhacaysaaba qofkii. Sheekh Cabdiraxmaan, waaba ku raadinaya, aniga mushkila ay haysato, ninkii baa iga fakaday, meeluu ka baxay ma aqaan, ilmihii keligii aan ku noqday, halkaanan joogaa, waxaan rabaa mushkilada qoyska in lala xaliyo. War hadda waxaan kuu soo wacay ilmaha waxbarashadooda inaan xalino, qoyska mushkiladiisii bal mar kale aan isugu nimaadno masaajid. Marka ninkii waa iska tegaya markuu arkay inaan la maqlaynin, markuu arkay in maaragtay wax badan uusan meesha waxba ka ahayn, waaba iska tegaa, duurkuu iska gelayaaba. Waxa soo celinana male, qaado u yeeraa ma jiro. Marka rag badan saasay ay labada reerihii furiinka u batay. Runtii aad iyo aada loo kala tagaa. Sababtana furiinka waxaas leedahayba guurka iyo furiinka waxaa badan furiinka badan, waaba sii yaraanaya labadii qof mushkilaad dhex gelaysaa. Waxaa lagu soo wacaa 6 saac habeennimaa lagu soo wacaya. Nin baa soo wacay, wuxuu yidhi: Sheekh Cabdiraxmaanow, kuleetigaa laigu dhegan yahay, iga fuji, wadaadiyaa kuleetiga ugu dhegane, waa ku ifur leh. Markaasaan balii dhib ayadii yidhi, maxaa ugu dhegan tahay? Maya, ninkan waa kari waayey in maarata, waxaan rabaa inuu ifuro hadda madaxeyga dhigo. Ee hadda mushkilo ma lehe, adi waxaad kuleetiga bal siidaa, waxaad yeelaysaa ii imaado waqtigaas appointment labadiin, anaa ka waxlaala wuxuu kaaga gardaran yahay, anaa idin kala qabanayo, anaa idin dhex galayo, saasaa u kala fujinaysa. Mashaakilaadka hala tiriya haddii la yidhaahdo, marka mid marka la fiiriyo ninka xaggiisa qaar uu ka socdo. Ragga waxaa jira qaar aan mas-uul ahaynaa jiro, culays ma rabo, ma rabo mas-uuliyaddii culayskeed. Mas-uuliyadda culaysay leedahay, mas-uuliyaddii ma rabo inuu qaado. Wuxuu rabaa inuu iska sheekeeyo, makhaayadaha iska fadhiyo, meelaha iska ordo, cid aan qaad hadduu cuno, qaad hadduu cuno iska badhaaf, balwad hadduu leeyahay meelihiisa iska wareeguu rabaa. Mas-uuliyaddii culays ma rabo. Ilmaha laba canug hadday yihiin, hal canug hadduu yahay, waa mas-uuliyad aada u culus. Mushkilada marka waxay ka socotaa ninkay ka socotaa xaggiisii, marmarna mushkilada waxay ka socotaa gabadhii lafteeda, xaggeeday ka socotaa. Gabdhihii laftooda qaaraba yani xaaskiya mushkilada xaggeeday ka socotaa. Maba rabo ninkaan hay dhaafa, dowladda aniga benefit siinayso, iyadii aan raacdaynaysaba, ninka hay imaanin leh, separation ay qoratay, wixii o dhan waa eber. Ayada xaggeeda mushkilada ka socotaa. Mararka qaarkood labada qof mushkilo kama socota, iyaga mushkilo labadaba ka baxsanaa socoto. Dad waxaa jira ku dhex jira qoysaska oo dumiya, oo marka intay dhex galaan reerkii waa loo sheekeynaa gabadhii, waxbaa loo sheegayaa, maba la rabo reerkan isjecel iyo ilmahan isjecel iyo gabadhan iyo ninkan isjecel oo degan, qaar aan rabinaa jiro, waa la duminaya. Qof kalaa mushkilo banaanka ka imaanayo. Qofkaa wuxuu noqon karaa qof qaraabo ah, waa noqon karaa xataa ama gabadha qaraabo la ama ninka qaraabo la ah oo banaanka ka yimid uu noqon karaa, oo qoyskaas halkaa ku duminayo. Environmentigana waa noqon karaa saan sheegnay. Marka waxay u baahan tahay run ahaantii waa mushkilo aada u ballaaran. Waxaad og tahay Maraykanka aan joogno oo ku noolnahay, bey'ada aan ku noolnahay, qoysaska ninkii naagta saaxiibay noqdaan. Markuu horeysa gabadhii wiilka saaxiibaa la noqonaya, ilmaa la iska dhalaa. Haddii la doono ilmahaas uu ka dhalay duurkiisuu ka aada, marba ma rajisgaraynayo, ma dhahayo. Gabadha ilmay haysataa, ilmaha iyadaa korsanayso. Isaga hadduu u fiicnaado wax siiyana khayr, haddii kaleetana dowladday la hoosgelaysaa, dowladdaa wax ku siinayso. Ilmaha haddaad fiiriso, aabbaha wuxuu ku leeyahay, "I know my mom," aniga hooyaday aqaanaan bes, maba yaqaan aabbihiis, maba yaqaan. Ama kii iskuulka hesdegana ka dhalay, ama waxaa ka dhalay maaragtay shaqada midka isla joogeen, ama maaragtay saasay ilmaha ku dhashay. Mana isku rajisgarayn ama isku qoraayaba ilmaha.
Ilmaha iskuma qoraayo. Maxaa hadduu aan isku qoro, wuxuu ku leeyahay marriageka haddaan isku qoro, register gareeyo, marka xuquuq waxbaa la iisoo raacanaya, dowladda wax iisoo raacanayso, marka ma raba inuu register gareeyo. Mushkilo marka mushkilooyinkaasoo dhan ilmaha marka inta badan waxaa la yidhaha 40% iyo xoogaa ilmaha Maraykanka aabba ma laha, yani aabba ku magacaaban ma jiro, hooyadaa dhashay bas. Marka ilmaha hadduu fiicnaado un wax siiyana khayr, haddii kaleentana iyadaa korsanayso, u shaqaysanayso. Environmentigaasaan soo dhex galnay, marka waana saameyna. Waxaa la الإنسان ابن بيئته la yidhahda, insaanka waxaa dhalay bey'ada uu ku dhex nool yahay. Saasaa muslimiinta iyo gaalada loo kala soo colaya, nin walba u joog. Hadday muslimiintan soo haajir, u soo haajir guriga muslimiinta. Shareeca islaamka environmentiga waxa waye waa ku saameyna, saameyntiisa intay doonta hala ekaatee. Qoysaska kala fagsan iyo dadka kala soco iyo single momka iyo aan u nima, annagiina waa noqonay, dadkeennii waa noqdeen. Mushkilaadka marka waxaa qeyb ka ah sidoo kale diinta hadday yaraato. Qofka markuu diinta u hoggaansan yahay, wadaadada ama dadka diinta u hoggaansan, waxaa laga yaabaa furiinka waa dhacaya. Ma aha hadduu wadaadihiin inaysan furiin dhacaynin, waa dhacaya. Maxaa yeelay mushkilaadka qoyska nebiga calay slat slam qoyskiisa dhexdiisay ka dhacday. Nabiga wuxuu ka tegey reerkiisii maruu intuu ku carooday wuu ka dhex baxay. Iyaga waxay yidhahdeen, innaga saan kuma noolaan karno. Ummahaat almu'miniin oo dadka ugu qaalisan ah, ugu fiican ah, waxay dhaheen dhibkan kuma noolaan karno, wax la'aanta iyo cun maaragtay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala soo yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaat, aayad maxay ahayd? Yani yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Yani waxay yidhahdeen nebiga adeegiisi iyo maaragtay ayay waxay yidhaahdeen nolosha waa nagu adag tahay. Markaasaa la yidhi haddaa aakhara rabtaanna maaragtay waa isla joogeynaa, haddaa adduun rabtaanna waxaad ku tidhaahdaa waa idin fasaxaya, labada mid kala doorta. Saasaa la siiyey, optionkaasaa la siiyey. Waa qoyskii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka mushkilada way imaan kartaa oo dadka hadday ahludiin yihiin xataa mushkilada way dhici kartaa, laakiin saxaabadii furiinka waa imaan jiray, dhibka waa imaan jiray, laakiin waxaa la rabaa dadka hadday diin leeyihiin dhibka waa ka yar yahay. Hadday gabadhii diin leedahay, wiilkii hadduu diin leeyahay, marka xuquuqdii alla ilaalina, nin walba waxbuu ka fakera, ka walwalaya. Laakiin hadday diintii yaraato oo diin meeshii aysan jirin oo iimaankii daciifo, qof walba si material uu fakeraya, qof walba wuxuu ka fakeraya see ninkan oga adigana oga benefita, see oga argoosataa, sidee maaragtay gaaladaasuu ku dacweynaya, ay ku dacweynaysaa iyada, asagana wuxuu oga argoosan karuu samaynaya. Mashaakilaadka ma malayn kartid jiro bay-adeena jirta hadda koo iyo laba ma dhihi karno, laakiin dhibku aad iyo aad iyo aad u fara badan yahay. Mushkilaadkaas marka yacni xalka waa qofka muuminka ah hadday suurtagal tahay. Weli hadday ilmana meesha yimaadiin, ilmahana waa mushkilo kale oo qofkii mas-uuliyaddii ilmaha la rabaa in la wada qabto kulli. Waxaa laga yaabaa in ilmihii markaa waxbarashay rabaan, iskuulkii waxay rabaan, in cuntadoodii, dharkoodii ay rabaan, caafimaadkoodii, barbaarintoodii. Waxay u baahan yihiin intaasoo meel in laga dhisay u baahan yihiin ilmaha. Waxa la barbaariya insaanka ugu adagaa la yidhaahdaa. Wuxuu u baahan yahay tarbiya ruuxiya, tarbiya badaniya, tarbiya maarata akhlaaqiya, tarbiya caqadiya, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Marka hawshaas culus waxay u baahan tahay Ilaahay in looga baqo subxaana wa tacaala, oo labada qof Ilaahay ay ka baqaan, labada qof ay maaragtay ay aada iyo aada ugu dadaalaan in ay qoys muslim ah Ilaahay diintiisa isku xukmiyaan oo ay u hoggaansamaan Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala.
Insha Allahu tacaala intaasaan uga baxayna muxaadarada haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala mushkilaadka kama dhihi karno, hal hal uma dul istaagi karno. Insha Allah cumuuman waa intaas. Ragga mushkilada qaara ka socoto, gabdhaha mushkilada ka socoto, mushkilo waa environmentiga. Insha Allahu tacaala weli dadka caymay leeyihiin, way fiican yihiin dadka qaar, wallaahi aad bay u fiican yihiin marka la fiiriyo environment ay ku jiraan iyo xaaladooda. Insha Allah intaa wixii ka dambeey waxaan u daynayna insha Allah wixii su-aalo ah ayaan u gudbaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.